Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya mass superstarka caanka looga dambeeyo, waa superstarka Ravi Teja. Xarakaadka aan ugu gaarin Mass Maharaja is back. Wuxuuna la imaaday filimkiisa Mass Jathara oo xalay xilligii dambe dhankaas Telugu laga daawaday. Maanta idin la daawanaya soo qaadana movie reviewgiis. Waxaan fiiriyey 50 miya shabakad ilaa 40 shabakadoo kala duwan iyo xitaa dadka caadiga soo daawadeen. Markii laisku daro meesha maxaa kasoo baxay? Mass Jathara waa film action packed, actionkiis lagu raaxaysan karo, laakiin sheeko weliga sheekooyinkii la sameyn jiray. Marka Ravi Teja elementigiis waa kasoo baxay, xarakaadkii, daansigii, actionkii, shactiradii iyo waabsigii, laakiin directorka waxaa yar iska yar waayo sheekooyinkii Telugu arkay wixii isku soo aadi, wax cusub meesha ma uusan la imaan. Saa darteed marka laba xidig iyo baraa la siinaa Mass Jathara iyo saddex xidigaa la siinayaa. Saaxiibada qaarkood maalin waxay dhahaan kuwa cabqariyan ugu jiro, dhahayaan: "Ustaado, meeshaan wax aan ka dhex aragno ma jirto, wax cusub maba jirin, twist antaan ma leheen." Waa ogahay ani film weyn filimka meen intaan Ravi Teja ka rabo waa ka ark, walaalayaalow, laakiin nimanka waaweynka oo sida u xisaabtamaya filimka inuu yahay film Jawan oo kaliya, Animal iyo Salaar oo kaliya ka rabtid, wow factor haddaa ka rabtid, waxaas ma leheen. Ravi Teja alaabtiis ma sameynaya, xarakadii lugta la qaluucinayo iyo shaanihii shaarbahay wax dhan ma sameynaya. Intaasaan ka raba aniga. Wixii goosgooska aan ku aragnay wax lagu dara ma jirtaa le. Marka aan soo qaadano bal Mass Jathara miiska saaran waxa laga leeyahay. Ravi Teja baxar uu ku jiraa kulle 30 crore meelahaas oo lagu gata, mana suu kusoo celin doona lacagtaas ma aqaane. Bal aan soo qaadano filimka iyo waxa laga leeyahay, saaxiibayaal. Sheekada wuxuu ku matalaa si straight marka uu gudagala door lagu magacaabo Lakshman Berry oo dhankaasi dabcan wuxuu ka shaqeeyaa railway police officer waaye. Boosteejooyinkuu joogaa taliye ah. Meesha uu ka shaqeynaya laga bedela, magaalo ahayd boosteejo tareen uu joogi jiray, amnigu isugu jiray, waxaa loo wareejinaa tuulo dabcan fog oo dhankaas Andhra Pradesh gobolka tuulo fog oo ku taala la geynaa si uu meeshaas amnigeeda u sugo. Halkaas waxaa ka dhaca marka waxyaabo sharci darre ah. Saa darteed waxaa laga rabaa marka smugglingka ama waxyaabaha sharci darrada la kala qaad dadka deegaanka, dabcan dhir iyo balaa iyo waxbaa la kala gurtaa, sida filimka Ghaati oo kale camal, howlo noocaas ku saabsan yahay. Waxaana arrimahaas ka dambeeya ee dhirta iyo balaayada iyo wax lasoo gurto geedaha ninka lagu magacaabo Shivudu, waa laadarka filimka Naveen Chandra. Waxaan dhan ka dambeeya xarfaanta markuu garaaco smugglingka, boostejada ku celish, wax kastoo la keeno contraband uu celiyo. Ugu dambeynta wuxuu ogaanaa sheekada inay ku biyo shubanaysa qamarjiga weyn Naveen Chandra isqaban doonaan. Asigoo waajibaadkaas gudanayo, Lakshman wuxuu wataa hadaf kale oo ku aadan jecelkii siduu ku heli lahay. Qof kaletana ma ahane, waa Sreeleela oo doorka Telusu filimkan ay matalayso. Aragtida kuwaada ku jeclaana waa macalimad Sreeleela. Wuu daba ordaa, heesiisa waa turtaa, jecelka shactirada, tareenkaasna waa jooga, wixii la keeno dabcan contraband u celshaa, laadarkan waa isqabanaya simply. Marka sheekooyinka arki jirna le waayo. Mass Jathara waxaa le sida magaca uu sheegaya Mass Jathara u yahay ayuu filimkan u yahay. Wax allaale wixii madadaalo, action iyo foori iyo sacab iyo waabsi oo Ravi Teja lagu talagalay, hubanti ahaan taageeraashiis bay ka dhargayaan, laakiin sheek ahaan meesha wax badan oo naf badan meesha ma yaalo. Directorka lagu magacaabo Bhanu oo filimkan sameeyey tartiibtiisa filimada Telugu lasoo daawaday, wixii masska la sameyn jiray hore u sameeyey. Waxaa la keliya waxaa ka dhan inuu sameeyo dhanka mass confrontation, inuu iska hor keeno laadarka, awood badan uu siiyo si Ravi Teja ay xoogaa isku garaacaan. At least cusbadaasaa ka maqan. Ravi Teja doorkiisa askarnimada innaba caadi maaha, actionkii xarakaadka laguma gaaro, energyga uu bixinayo, daansiga asiga Sreeleela filimkan u dago, chemistry ka dhexeeyo, jaceylkooda xitaa jaceyl lagu caajisayo maha, sababtoo laba istaqaana is heshay, daansigooda iyo chemistrygooda iyo kaftankooda innaba caadi ma ahan. Naveen Chandra asigana door aad u wanaagsan oo qaato minaysan oo qamarji shaashada markuu soo galo. Keliya waxaa ka maqan markay Ravi Teja isqabtaan in filimka aad loo adkaya fiicneed. Waxaa la leeyahay heesaha filimka uu leeyahay innaba caadi ma waa highlightka filimka loo daawan doono. Sreeleela, Ravi Teja daansiga ee sameyn innaba caadi ma aha. Isku soo dumarka filimkan waa sheekooyinkii ahaay mass actionkii la yaqaana Telugu, wax cusub aanan ku jirin. Ravi Teja energyga uu bixinayo, actionka uu leeyahay, asigii Sreeleela isfahan ka dhexeeyo, heesaha ku jiraan iyo sidoo kale sheeko caadi oo la yaqaano predictable ah, taasoo ka dhigaysa marka one time watch. Qofkii film la-aan hees wuu daawan karaa, taageeraasha Ravi Teja ay ku raaxaysan karaan. Marka laba xidig iyo baraa la siinaa, meelaha qaarkood saddex xidigaa la siinaa, wax kale oo odaga loo haya ma jirto. Xalay la daawaday paid premiere. Maxaa ka soo bax meesha? Wax la sheegi karo 93 lakh miya, xitaa 1 crore waa keeni waa paid premiere. Showska qaarkood xitaa waa la iska cancela. Bal Ravi Teja ay waxaa leeyahay ninkan wuxuu meesha ku hayay marka 31-da October Baahubali toos loo daawanayo. Galinka dambaa Naga Vamsi, producerka Sithara Entertainment, shaleemoon u shaxaaday adiga 93 lakh miya meelahaas oo lacagta gross money uu keen. Disaster response ka dhaca waxaa dhaantaa le marka in la iska dhaafo oo aan la daawanin oo maanta toos loo daawado. Waxaan suganaa waxay tahay maanta iyo ganacsiga uu samayn doono.
Laakiin meesha wax badan kama socdo. Bal ra'yigiina ka dhiibta, akhyaareen. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Ganacsi adagu sameeyey jimcadiisii labaad. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay super hitkiisa banaanka waaye. Thamma hoos u dhac uu sameeyey. Waxaa leeyahay Ayushmann Rashmika Mandanna filimkooda Diwaaligii maalmaha hore uu gadnay kadib, laakiin meelo u socda male. Sida haatan shabakada Box Office India kasoo xigan karna, saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, jimcadiisii labaad si adag uu isku celishay, 2 karoor bar uu keenay, 60% keliya hoos u dhac uu sameeyey. Sidoo kaleeta filimkan haatan 59 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, waxaana la hubaa inuu gaari doono 75 karoor lifetimekiisa. Box Office India waxay dhaheen filimkan super hitkiisa banaanka waaye. Dhinaca kaletana waxay dhaheen filimkan fariin wuxuu u diraa industryga Hindi, uu leeyahay hurdada ka kaca, music la'aan filimada ma soconayaan, heesaha filimkan uu hirgaleen. Saa darteed waxay dhaheen Box Office India weligeed xeerka waxay ahaan jirtay star powerka, awoodda jilaayaasha lagu kabo heesaha waxay ahaan jirta waxaan loo geli karin. Dhawaanahan music fanka Hindi waa dayaceen, laakiin muusigada filimkan uu lahay waxay leeyihiin haddii mustaqbalka muusigada iyo star powerka isku kabo wax badanaa dhici doona. Marka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat guusha uu gaaray creditkiisa waxaa la siinayaa xilliga fasaxa Diwaaliga, yes way tahay, laakiin heesihiisa wanaagsan iyo jileenka ee la imaan Harshvardhan Rana iyo Sonam Bajwa iyo director Milap Zaveri. Marka winnerka ugu weyn ee surprise sanadkan noqonaya, maadaama hit dhammaystiran uu noqday, cid filaysana male. Thamma weli wuu daaldhaca, saaxiibayaal. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat soo qabta hadda isku mid waa jimcada labaad. Thamma wuxuu keenay 2 karoor bar. Ayushmann Rashmika Mandanna filimkooda waxaa la sida uu ku bilowday marka hore si heer sare ah, laakiin kadib fashil weynaa meesha ka dhacay. Haddana ganacsigiisa wuxuu maraa 103 karoor sida Box Office India shaaca ka qaaday. Wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo ilaa 125 karoor average xataa waa la isku haystaa filimka, maadaama 145 karoor lagu qarash galay. Maddock Films mashruuceeda suuqada caalamka xitaa xoogaa ganacsi macquul uu ka sameeyay, laakiin sidii laga filay wuu noqon waaye. 10-ka maalmood ugu horeysa overseas wuxuu kasoo xareeyay 2,250,000 oo doolarka Mareykanka, ayadoo filimkan xitaa lifetimekiis ay ku adagtay inuu 3 milyan doolarka Mareykanka uu keenay. Thamma oo kale Rashmika Mandanna ku jirta, Ayushmann Khurrana taxanaha oo soo hoosgalaya dabcan dhanka universityga oo loo yaqaano horror comedy Stree iyo Bhediya, waxay ahayd inuu ganacsi adag sameeyo. Sidaa darteed waxaa le marka meel kasta under performer ku noqday sida ay haatan Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca kale Ayushmann Khurrana waxaas uma joojina, haatan wuxuu bilaabay shaqada filimkiisa xigo, shooting uu bilaabay. Sooraj Barjatya iskale, Sharvari Wagh ayaa tirisho koowaad ka ah, Anupam Kherna kaalintiisu qaadan doonaa, halka filmmakerku iskale Sooraj Barjatya waa film sameeye caane kaasoo Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun, Hum Saath Saath, Prem Ratan Dhan Payo, Main Prem Ka Deewana, Vivah iyo Uunchai iyo filmo badan oo classic ayuu sameeyey. Sidaa darteed odagaan rug cadaaga ah Salman Khan meel uu iska dhigay, haddana mashruucan wuxuu u dhiibtay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Waxaa la isla dhexmaraa filimka inuu yahay laga yaabaa xitaa Prem Ki Shaadi oo Salman Khan uu sameyn lahaa inuu ku bedelay Ayushmann Khurrana, inkastoo taas aan la xaqiijin. Laakiin filimka Ayushmann Khurrana hogaamiyuu ka yahay, shootingkan wuu bilowday, Sharvari Wagh ayadana atirisho koowaad ka tahay, shaqada waa socotaa. Markaa sida haatan shaaca laga qaaday. War ninkii Lokesh Kanagaraj anaa ka yaabay, qamarji iyo gangster aabiis soo dhigay, teaser lasoo bandhigay, DC uu soo dhexgalabo ninkaana sheekooyinkii Lokesh Cinematic Universe lagu yaqaan LCU soo dhexgale, qamarji uu soo wada markii ugu horeyso atoore u noqonaa. Lokesh, soo dhawaaw, soo dhawaaw, directornimo iska badeyniyo hadda kadib atoore dhan yaraatay caataho timo dheer walle Baradiib waa naga dhicin kartaa. Baradiib oo qamarji leh micnaha Baradiib hadduu yahay mid reer magaalo heesaha iyo jaceylkii waxaas naga gaday iyo sheekooyinka reer magaalka ah, adi Baradiib oo qamarji gangster helna waa Lokesh Kanagaraj. Filimkan caadi maaha teaserka laga soo bandhigay, bal soo daawada. Wamiqa Gabbi kula jirto, sidoo kaletana waa ninka shirkadda lagu magacaaba Sun Pictures maalgelinayso. Waxaa iisoo socda meeshaan ujeedaa ninkan inuu shaqaysan doono. Arun nin lagu magacaabo Matheswaran wuxuu ka yahay director. Wallahi waxaana arka teaserkan yar caadi maa, visualka, qamarjinimada, gangsternimada uu sameynayo, larger scale xitaa lacaga loo qorwarniyo. Lokesh director iska daa, hadda kadib atoore noqo. Anaa yaaba walqi qamarji caadi ninkan noqday. Meeshan waxbaa soo socdo, action iyo khiyaano isku jiro iyo sidoo kale dabcan feeri farlaab. Lokesh Kanagaraj saan wax u jilaya adduunya wallahi ninka ilan directornimadiisa waxbaa ku hoos jiraba, saanuu atoor u noqon karaa muuqaraabto innaba caadi maa. Kolley aniga gacana u taagay markaan daawada teaserkana arkay iyo ninkaas wax u jilaya. Hadda kadib walaalow atoora noqon, Baradiib oo gangster helnaba sida muuqato, qof kale aan u baahanay ma jirto. Lokesh Kanagaraj dabcan wataabaan hadda kadib asigaan ku haystaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Globetrotter oo hogaamiye uu ka yahay Suldaanka Rajamouli, uu director ka yahay, update ka jira, saaxiibayaal. Waxaana la sheegay in mar dhow daawadayaasha kama badan ahayn bishan gudaheeda update xiisa badan. Globetrotter wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee Hindi odil ay sugayaan. Exclusive glimpse oo haatan la helo, waxaa la ogaaday in saaxiibada qiimaha badan bisha November dhexdeeda SSMB 29 oo haatan si ku meel gaar loogu yeero Globetrotter inaan update xoogan ka heli doono. Weliba waxaa leesahay u badan tahay 16-ka bisha November Hyderabad waxaa ka dhacaysa xaflad weyn dhankaasi Ramoji Film City oo lagu soo bandhigi doono muuqaal yar oo glimpse oo kooban, ayadoo Suldaanka iyo Rajamouli iyo Priyanka Chopra iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Glimpse-igan wuxuu noqon doonaa wax yar aan ku ogaan doono dunida uu soo wado ninka lagu magacaabo S Rajamouli. Marka aan sugana 16 November, ma dheero kolley hadda 15 cisho ama 2 toddobaad kadib aan waxaan heli doonaa wax miisaanka culus ah sida tiimkan ay ballan qaadeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Sharwanand is back, filimkiisa Biker goosgoos yar laga soo bandhigay, innaba caadi ma ahan. Waxaan lagu dhawaaqay 6da December filimkan inuu soo baxayo. 5ta December waxaa soo odagii harwashka imaanaya MBK Akhanda wata dabaalki Akhanda 2. Halkaas maalmo Sharwanand u banaan habaashaalo. 6da December wuxuu leeyahay filimkeyga mooto mootada ah ayaa diyaariyay. Teaser yaroo macaan uu soo bandhigay, Biker The First Lap loo bixiyay teaserka. Bahubali The Beginning shaleemooyinka shal lagu daawanayo ayaa lagu soo dhexdaayay. Sharwanand markii is back uu soo laabtay kaalin culus uuna qaadan doonaa. Marka yarkan waa yar dabcan mar walbaba jiliinkiis aan innaba caadiyan si gooni u qaraabto. Marka Sharwanand nasiib wacanana, filimkiisa Bikerne 6da December ayuu soo baxaa bil kadib. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.